Teeda kaleeto, ilmahayga yarkaa ee asagoona caloosha ku jiraba caacaan ka dhigteen, ii nabadgeliya, ha iga ilaysanna. Qaar madhalaysa idinku jira, qaar waxaa ku jiro.
Jesus Christ almighty!
اه جوازات فندي، اه جوازات، ارفعها، تعال، ارفعها جوازات.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ajaclaa, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, waan salaam. Sida muuqaalka dhinaciisa kusoo aragteen, gabadha yar Rayaan Bajaaj ah ayaa waxay qaatili ka taagan tahay Soomaalida dhan. Waxay leedahay liin hadduu leeyahay nabadgeliye oo faraha iga qaada. Meel kasta ee furtaba waxaa taala aflagaadadeeda, ceedeeda iyo dacayadeeda. Hadday TikTok gasho, sidoo kale YouTube, sidoo kale Facebook. Marka Rayaan Bajaaj oo afka furtay waxay qaatili ka taagan tahay rag iyo dumar oo weerar ku soo qaaday. Muuqaalka labaad waxaa waaye raggii inkaarnaay oo inkaar ku dhacday oo magafa ahay ayaa in loo daato magafihii dadka qabsan jiray. Dadka ay haysteen waa laga furtay, ayagana xabsi ayaa afka loo geliyey. Waa kuwana magafaha ujeediin oo sida loo galayo ayagoo la garaacayo oo dadkii laga furtay, dad masaakiin oo maaragtay madoobaaday ayaa laga furtay oo intaas sano ay haysteen oo dadkooda lacag haysan. Waa kuwana ayagana waa kana garbaduub ayaa loo xiray, indhaha laga xiray, waa la garaacay, guryahay ku jireen xataa waa lagu jibinay, xataa waxaa lagu garaacayaa faas, gow gow gow. Marka magafahani sida ayaa loo xasuuqay, ayagana waa la xiray, dadkay haysteenna waa laga fasaxay. Ilaahay ayaa dadkaasi maaragtay dad usoo diray. Marka dadkaas magafahaas dad inkaaran, ani waxaa baaq u diraya halkaasi in magafahaas gebigoodba qoorta laga goyo. Bini aadan naxa oo naxariista haba yaraatee muu ahanbo. Marka waa ujeedii magafaha sida loo wada galay, ayagana waa aragtay si fiican ayaa loo garaacay, guryaha lagu jibiyey, dadkii masaakiinta ay haysteenna waa laga furtay, ayagana xabsi ayaa qoorta loo geliyey. Marka aan u gudubno muuqaalka Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj keliya ila dhegeyso sida ay cabaadayso. War Soomaaliya, Ilaahay ka cabsi, iska dhaaf. Soomaali dhib badnaa, war Soomaalida dhib badnaa, dhib badnaa Soomaalida.
Lacagtuna way hadashaa haddaad hadal fahmaysaan. Okay, markaad lacag haysta, everyone needs you. Wallahi billah, qof walbaa kuu baahan, qof walbaana nacamleeya kuu noqonayo. Okay, marka Rayaanaa sixratay, Rayaanaa yeeshay, Rayaana hooyadaa markay leedihiin, hooyada sida doontay u hadlaysaa, see doonta, meesha doonta ku qaadanay, cid la hadli kartaan jirin. Okay, meeshay rabtay ku xaaray, see rabtay u hadlay. Idinku markaa hadlaysay ma jannada iga soo saarteen? Wiilka socota, wiilka guri ku gumaysatay. Okay, hooyada see doontay u hadlay, qofkay doontay caaye, see rabteen u qaadanay, qof la hadli karaa jirinbo. Okay, ninka la caynaya suma hadlin. Idinka maxaa idin haayo? Waxa idin haayo waa nacamlees, runta idin sheegayaa. Midda kaleeta, qof iskaga kaa dhow ee family ee ayagu ilaa hadda still isqabaan, dhexdiinu idinma dhexdeena idinma qaado. Annagaa saarna saa doona sameyna. Ninka dhahaya DNA baa la qaadaya, hadduu isaga ma dhala yahay, uu kaniis yahana, waryaha dhanocaa oo kale DNA uma qaadno. Ninka ilmaha dhalana wuu ogyahay. Bisha afraad 15-keeda isguursan. Okay, pregnantigaygana bisha afraad 27 baan qaaday. Haddaa hadalkiinu idin gelayo. Teeda kaleeto, ilmahayga yarkaa ee asagoona caloosha ku jiraba caacaan ka dhigteen, ii nabadgeliya, ha iga ilaysanna. Qaar madhalaysa idinku jira, qaar waxaa ku jiro depression haysta, qaar waxaa idinku jira xanuunsanee nolol haysan ee nolosha ka dhacay. Waryaada, ha igu soo caanbixino, views ha igu raadsana. Doqomin baa tiini, meel views laga raadsaa jira. Ubadka views lagama raadsado, qofka samcadiisana views lagama raadsado. Okay, aniga marka koowaad soo hadlayo waa sababta aa u hadlana wax kale ma ahayn. Qamar heer uu muuqaal idin soo duubo 6 in the morning saake, naagteeda ii nabadgeliyo idin dhahaa la gaaray, laakiin idinkuma xishoonaysaan. Qofaan idin wacan ii danaanay idin dhihin, naagtaas iga qabta idin dhihin, aa falanqaynaysaan. Qamari aniga wax privacy noo ah, anigana social media kama sheegayo. Haddaan islaynay, haddaan isdagaalayno, idinku iskumay keen darin. Shalayta nikaaxeeda manoo qaban, mana iska labadiina isbarta isguursada. Rayaan iyo Qamar imaada dhihin. Choiceka anaa iska leh, saa rabaan u noolaanayaa, saa rabaan anigu samaynaya. Okay, midda kale, sixir aniga qof bili-aadan inaan inta sixrado aan haysto, taas waxaanu arkaa meydnimo. Anigoo quruxdaas qaba ee ninkan doona cadaan iyo madow iyo Soomaali a heli karo, nin ficayga asaagayga ma sixranayo. Taasaa isku qaladeen. Midba midku ka qurux badan yahay ii baahan. Lacagtuna way hadashaa haddaad hadal fahmaysaan. Okay, markaad lacag haysta, everyone needs you. Wallahi billah, qof walbaa kuu baahan. Hooyadaa markay leedihiin, hooyada sida doontay u hadlaysaa, see doonta, meesha doonta ku qaadanay, cid la hadli kartaan jirin. Okay, meeshay rabtay ku xaaray, see rabtay u hadlay. Idinku markaa hadlaysay ma jannada iga soo saarteen? Wiilka socota, wiilka guri ku gumaysatay. Okay.
Hooyada see doontay u hadlay, qofkay doontay caaye, see rabteen u kaadinay, qof la hadli karaa jirinbo. Okay, ninka la caynaya suma hadlin. Idinka maxaa idin haayo? Waxa idin haayo waa nacamlees.